Xiisaynayso inaad hab online u barato luuqadda Axmaariga, fadlan ku soo biir Digow Online Language Academy. Nagala soo xiriir WhatsApp nambarka shaashada ka muuqda.
Casharkeena sagaalaad wuxuu ku saabsan yahay erayo asaasi ah. Erayo asaasi ah waxaan usoo horqaadanaa magacyaalada. Magacyaalada shan qaybood ba u qaybsamaan. Shantaa qaybood casharkeena sagaalaad waxaan ku arki doonaa የባለቤት ተውላጠ ስም ayaan ku arki doonaa. Waa magacuyaal qof ama shay, qofkii ama shaygii magacyaalada matala ayaan ku arki doonaa casharkeena sagaalaad. La socod wanaagsan. Casharka sagaalaad, casharka sagaalaad, magacyaalada ተውላጠ ስም፣ የባለቤት ተውላጠ ስም፣ magacyaalka qofka ama shayga, magacyaalka qofka ama shayga. Magacyaaladan magac ama shay ay u taagan yihiin, magac ama shay. Waa qaybteennii ugu horreysay, afar qaybood oo kale noo dhiman. Qaybtan የባለቤት ተውላጠ ስም, magacyaalka qofka ama shayga, afar column baan u qeybiyey. Columnka koowaad waa magacyaalkii, columnka labaad waa sidii loogu dhawaaqayey, columnka saddexaad waa macnaheeda ama macnaha magacyaalka uu leeyahay, columnka afraadna waa faallo. Waxaa u horeeya እኔ. Macnaheeda sida loogu dhawaaqayo waa እኔ, sida ay u qoran tahay, aniga weyn. አንተ waa magacyaalka labaad. አንተ waa adiga. እሱ, እሱ waa isaga. እሷ, እሷ iyada weeyaan. እናንተ, እናንተ waa idinka weeyaan, idinka. Shantan magacuyaal waxay ka mid yihiin qaybta koowaad ee magacuyaallada loo yaqaano magacyaalka qofka ama shayga. Qof bay matalayaan ama shay. Hadda tusaale ahaan dhammaantood እኔ me weeyaan, waa aniga. እኔ waa aniga, adiga, isaga, iyada, እናንተ, dhammaan magacaan bay u taagan yihiin. Marka magacyaaladan waxaa loo isticmaalaa magacaanta meeshii laga isticmaali lahaa yaa booskii magacay ku jiraan ama booskii shaygaa magac u lahaa bay ku jiraan. Axmaariga shayga እሱ un baa lalahayaa. Waxaa kaloo jirta labka iyo dhediga iyadana. አንተ meesha laga leeyahay hadda waa lab. Qaybteena labaad waan arki doonaa, አንቺ baa iman doonta oo dhedig ah, waa qof dhedig ah ama female weeyaan. Saa darteed እኔ aniga, አንተ adiga, እሱ isaga, እሷ iyada, እናንተ idinka, saas isugu xigaan. Waxaa inoogu xiga አንቺ waa adiga oo dhedig ah, laakiin tii hore አንተ bay ahayd, qaybtii hore noogu jirtay. አንቺ waa qof dumara ama dhediga. አንቺ waa qof dumara ama dhediga. እኛ, እኛ waa annaga. Axmaariga sidoo kale ma kala saarno innaga iyo annaga. እኛ waa እኛ. Tusaale ahaan qofka group uu isaga ku jiro marka uu tilmaamayo isla qofkaa, haddii uu ka dhex saaro qofka uu wax u sheegayo, uu yidhaahdo annaga, iyo haddii aan qofna laga saarin oo groupka la wada tilmaamayo, magacyaalkooda wuxuu noqonayaa Soomaali ahaan annaga. Marka innaga Iyo annaga siday Soomaaligu u kala duwan yahay, Axmaariga ma kala socno. Ereyo badanoo sidan oo kale jira, sida አክስት iyo አጎት iyo eedo waa eedo un, habaryarna waa habaryar. Iyagu habaryartana waa አክስት, eedaduna waa አክስት. Adeerku waa አጎት, abtiguna waa አጎት. Marka ma kala saarno. Halkaa erey baa loo isticmaalaa. Abtiga iyo adeerka hal erey baa loo isticmaalaa, waa አጎት. Habaryarta ama habada iyo eedada sidoo kale hal erey baa loo isticmaalaa, waa አክስት weeyaan. Axmaari ahaan ma kala saarno, halkaa erey baa loo wada isticmaalaa. Cashirkeena intaasuu ku egyahay. Waxaa inoo xigi doona qaybta labaad ama cashirkeena 10aad, የባለቤትነት ተውላጠ ስም. Hadda qaybtan cashirka sagaalaad waxaan ku qaadanay የባለቤት ተውላጠ ስም. Cashirka 10aad waxaan ku arki doonaa የባለቤትነት, waa mid lahaanshiyo weeyaan. Marka የኔ iyo ያንተ iyo ያንቺ, meeshana hadda ay ka ahayd እኔ, አንተ, አንቺ, meesha ay ka ahayd የኔ, ያንተ, ያንቺ, magacuyaal noocaasa oo qayb kale ayaan gali doonaa. Marka ilaa casharkeena 13aad magacuyaaladan iyo noocyadoodan wadi doonaa. Casharkeena sagaalaad intaasuu ku egyahay. Haddii aad xiiseynayso inaad hab online u barato luuqadan Axmaariga, fadlan kusoo biir Digo Online Language Academy. Qaybtii koowaad ama dufcaddii koowaad casharada way u socdaan. Qaybta labaad insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan u bilowno 5ta bisha August. Marka fursaddaa ka faa'iidaysta dhalinyarada Soomaalida ee xiiseynaysa inay luuqadan bartaan.